Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar wada salaamaya intiinaan salaami jiray, khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba. Waxaan usoo galaa laba cishay maanta socotay, 12-kii iyo maanta 13 ahayd iyo berrito ay tahay 14. Labadii cisho ay soconayeen kaar qaadashadu magaalada Hargeysa, inta kale Burco si wanaagsan bay uga socotaa. Ismaaciil Yara jooga baa layidhi. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa lagu leeyahay dhul allaale intii ahayd xaggan ahayd Garxajiska iyo Arabka iyo goobihii oo dhan, qaarna mar dambaa la furayaa oo qaar oo waa xidhayay sida Maxamed Moog oo kale iyo shalayto oo kale. Iyo hadda waan idiin sheegayaa, halka ugu yar baa 200 oo qof la yidhi buuggaba kuma taallaan. Anigu ma garanayo qofka ka wakiila sidaa Ismaaciil Yara uu uga yahay Burco wakiilka, qofka ilaalinaya ma garanayo. Nimankan meesha meermeeraya ee Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyana dee waxaa uga hadli waayeen, waa loogu talagalay komishankan iyo askarigan iyo waxaan o dhan way ugu talagalay inay tirada ku yareeyaan mucaaridka ee Hargeysa ka soo baxaysa ku yareeyaan. Dadkii oo waraaqihii la socdaa lagu leeyahay buuggaba kuma taalan, haddaa waraaqahana xaggay ka yimaadeen? Yaa halka ugu yar baa lagu leeyahay ilaa 200 labadaa cisho. Dadki waxa lagu leeyahay waa qaylo. Qaar baa waraaqii jexjeexan oo loo soo dira markay saddex meelood afar meelood tageen ay dhahaan buuggiisaba kuma taala, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag, halkaa waa waqti halleen. Marka waxaan leeyahay nimankan odayaasha ah ee meesha jooga, ninkii meesha u xil saartay mee waa kee? Maxaa ula xisaabtami weydeen dadkan waraaqihii haystaa ee laleeyahay buuggaba kuma jirtaan? Waa ugu talgal loogu talagalay iyo meel dib dambe loo furo. Daanta kale xaggaasa askariga iyo ay wataan waxood waa caadi, wax la waayey wax kaletoona ma jiraan. Xitaa oramada ka foodaysa oo kaarar ka qaadanaysa baan ujeedaa. Waa maxay sidani? Yaa dee haddii ay isdhiibteen wax tiraa waan isdhiibteen, wax allaala wax ma jirto. Maxaa arrintan uga hadli weydeen? Dadkan la leeyahay 200 oo qof meesha goobta ugu yar baa 100 qof ah baa lagu leeyahay. Intooda badan 80% iyo in ka badan waa 200oo kaadh baa la-iyo dadkii la leeyahay buuggaba kuma jirtaane. Sidee u dhici kartaa waxaasoo uga aamusi kartaan? Waana idinka warwareegaya meedan idinku waxaan arag soo iska indhatiraysaan? No way, waxaan oo kale wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha inaad ka aamustaan. Waayo waxaa lagu xadidayaa tirada Maroodi Jeex ee Hargeysa gudaheeda abaa lagu xalinayaa iyo goobaha ay xukunto oo laleeyahay dadkiiba kaadha buuggaba kuma jirtaan. Waraaqda xaggaad ka keentay baa qaar lagu yiri. Yaa adigana buugga ku jirine ooyeysiiyo sawga saxiixyadiin iyo wixiinii oo dhame iyo shaabadiin iyo sawirkayga iyo wixii oo dhame ay ii diiwaangelisaan ay ii saxeexdeen. War sidani si maaha, wallahi inaan si ahayn iyo bilaahi tulaahi. Dee dadka waa hogaa wixii aa u dirateen meesha aad tidhaaheen adinkaa ka wakiila, maxaa u xisaabi weydeen? Xaggaad qabatay u tarbiya dan warkan haynin, miyaa laydiin sheegin? Maxaad tihiin? Waar waad islaamaya, asalaamu calaykum. Sidan si maahee. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali Xasan, arrintan deg deg wax uga qabtan dadkan waraaqahoodii haysta ee la leeyahay buuggaba kuma jirtaan. Xaggee ka keenay? Yaa siiyey? Waa ujeeddo kale weeye, waa lagu dhimayaa tiradaa lagu dhimayaa Maroodi Jeex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.